Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha. Abshir hadda wuxuu la joogaa burcadbadeedda. Tolow xagguu ku dambayn doonaa?
36, 37, 38, 39, 40. Awguuriya Abshir, push up aan caadi ahayn ayaad samaysay. Waan arkaa in tababarka uu dhabkaa yahay.
Haa, waxaa iga go'an ah inaan helo lacagta iskuulka.
Maama Ceeble iyo Dirir eeddadii waxay isku maandhaafeen golaha odayaasha iyo culimmada hortooda.
Ninku waa nin burcadbadeed hore ah oo hadda wiilkiisa Hanad muxuu uga dayan doonaa?
Oo Hanad muxuu Mooge uga dayan doonaa? Waa dembiile. Dhammaanteen waan ognahay in uu dembiile yahay. Xitaa guddoomiyihii degmada ee dhintay telefoonkiisa ayaa laga helay gurigiisa. Markaasaa qof wanaagsan aad ku ammaanaysaa oo ha lagu daydo aad leedahay Ceebla.
Bulshadu waxay ka walaacsan tahay Hibo oo la la'yahay. Ma heli doonaan Hibo?
Arrintan lagaama cafin doono.
Wagarey wagar, horta ma taqaanaa meesha aad joogtid? Qof reer daaqsan ah oo inuu godkan jiro xitaa og ma jiro. Waad ii gacan gashay, Hibo.
Kuwaas iyo kuwo kale oo xiise leh kala soco riwaayadda taxanaha ah ee xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, iyo ku-celiska isla qaybtaasi oo soo geli doonta habeen kasta oo Sabtiya saacaddu marka ay tahay 9:30 fiidnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Nagala soco barteenna Facebooka, ciwaankeennuna yahay Sahanka Nolosha. Sidaas iyo nabadgeliyo.